Xilli dhowaan uu soo gaaray wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay socda kulamada uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana kulanka ugu adag uu la lahaa culimadiinka Ahlu Sunna oo iyagu ka talinaya iminka degmada Gurceel, isagoona kulankaasi lagu lafagurayo sidii loo damin lahaa dagaalkii ka dhacay degmada Gurceel, culimadiinkuna ay u qaadan lahaayeen dhankooda wadahadal. Wadahadalkaasi ayaa hadda soconaya, waxaana ka socdaa mid ka mid ah hoteelada ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu lafagurayaa qodobo dhowra. Dadka reer Gurceel ayaa waxa ay filayaan in wadahadalkaasi uu kasoo baxayo natiijo wanaagsan. Kulanka oo ka socda hotel ku yaala degmada Gurceel ayaa saxaafaddu dibadjoog ka tahay, waxaana dhowaan la filayaa inuu kasoo baxo warmurtiyeeda kulankaasi. Dadweynaha ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo dhaweeyey wadahadalada ka socda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwa u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga iyo weliba maamulka Ahlu Sunna oo ka talinaya degmada Gurceel.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeqa Aadan Warsame. Wadahadalladan socda waxaan u arkaa haddii nabad lagu helayo aaday ila fiican yihiin. Dadkii way qaxeen, dhibaato badanaa la maray, dadkii darxumadooda iyo dhibaatadooda iyo qaxooda iyo baahida, dhaxanta, dabaysha, dhibaatada jirta waa dareemi kartay waddan colaado ka dhacdo. Haddii marka xal iyo nabad iyo lagu baaqo, waa sidii aan rabnay oo aan raadinayna.
Wasiirka gaashaandhigga waxaan ka fili karnaa oo aada ugu faraxnay aad horta markuu yimid marka koowaad waan ku faraxnay imaanshihiisa. Dadka reer Gurceel ama gobolka ku dhaqan aad ay ugu farxeen, waxaana ka rajeynaynaa nabadda hadda aan rajeynayno isaga Ilaahay inuu nagu soo dhiibo.
Cumar Cismaan, waxaan joogaa magaalada Gurceel. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wadahadlada hadda ka socda magaalada Gurceel. Waxaa nala jooga wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo runtii u imaada inuu xalliyo dagaaladii ka dhacay degmada Gurceel. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna kalsoonahay in xal laga gaari doono.
Maasha Allah, runaanti magacayga waxaa waaye Cabdikariin Shacbi Waaxid oo magac dheer Tuutaale. Runtii wadahadal la socda waxaan dhihi karnaa waxay ku dhammaan doonaan si nabada. Waxaa kala guuri doona oo la xalli doonaa ciidamadan iyo waxyaabaha jiraa la xalli doonaa. Waxaan rajaynaynaa oo hadda noo muuqdo saansaan nabadeed maadaama dadkii ay soo laabteen. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa nabad bay ku dhammaan doontaa magaaladan, waxaa soo laaban doonta xasilooni ku soo laaban doontaa insha Allah.
Magacayga waa Farxaan Axmed Salaad oo ka tirsan bulshada ku nool degmada Gurceel. Xaqiiqdii ilaaba maalintii uu wasiirku yimid deegaanka, dadka waxay rajeynayeen rajo wanaagsan iyo ifaalo qurxoon. Waana filaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaha inay ka soo baxaan wax wanaagsan. Aad ayaana ugu dhiiranaynaa oo u hambalyaynaynaa wasiirka inuu maaragtay xoogga sii saaro, maadaama uu markii uu yimid oo uu sheegay wuxuu halkan u yimid inay tahay in uu nabad maaragtay maxaan ku dhahaa ummadda horseedo.
Dhanka kale, wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa saaka boqday dugsiga tababarada Harqaboobe, isagoona halkaasi kulan kula yeeshay madaxda ciidamada qalabka sida ee gobolka Galgaduud. Dadweynaha reer Gurceel ayaa waxa ay ka cabanayaan suurtagalnimada dagaal mar labaad kusoo noqda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona arrintaasi uga digay labada dhinac inaysan midkoodna dhiirin. Xilli dhowaan uu soo gaaray wasiirka gaashaandhigga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa socda dadaallo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadii ka dhacday dhowaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana dadweynaha reer Gurceel ay soo dhoweeyeen arrintaasi. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Gurceel.